Toddoba kursi waxaan ku haystaa aniga, Maryan Abeeso Jubbaland degan iyo anigoo Shabeellaha Hoose Afgooye degan yah oo wasiir igu matalayso iyo wasiir ku-xigeen oo degan Hiiraan degan. Kan wasiir ku-xigeenkan Makana waaye, Maryan Abeesna Mashunguli waaye, isku deegaan xataa manihi, magartaya? Laakiin maxay igu matalayaan? Ilaahan kugu dhaarshay, hadduu beri Ugandaas u yimaado, aniga ciddaanan ka tirsanay u yidhaahdo, manoo kala garqaadaysaan? Ilaan tinaad tidhaahdeen ayaan qabiilkaaga dhigay. Ya tin qabiil ma noqonayso. Soomaaliyana jilci jareer wax kuma qaybsanin. Ma isku daydeen war qabiilaha wax tidhaahdeen qabaa'iladii Soomaaliyeed inay ka maqan yihiin baarlamaankii, inay ka maqan yihiin golihii wasiirada, inay ka maqan yihiin garsoorkii, inay ka maqan yihiin aawa Soomaalinimada loo dhan yahay ee dastuurka lagu qoray? Soomaaliya oo dhan ya ayaa waxay uga tirsan tahay in la yidhaahdo ya dowladda la dhisay. Beri dhabeed waxaan u dooday Dagoodiyaan u dooday. Dagoodiya ma ihin, laakiin cadaalad darrada meesha qabiil Soomaaliyeed oo jira waaye baarlamaankan ka waayey. Waxaan ka waayey Coormalan ka waayey, baarlamaankan Coormale kuma jiraan. Ilaan qabiil baad sheegteene, qabaa'ilo fara badanoo Soomaaliyeed oo laandheerayaal ah ilaahan kugu dhaarshay. Waddankan Ajuuraana soo xukumi jiray, lama xabuu ku leeyahay, 0.5 uu ku jiraa, ma gartaya? Ma garanayo marka kriteeriyada wax lagu soo qaado iyo wax lagu xulay, laakiin waqti ay ku habbooneed way jirtay. Haddii la yidhaahdo dadka hubaysan ayaga dadka kale waa kala dheersan yihiin, waa ogolaan lahayno, laakiin waqtigii waa la soo dhaafay, isbeddel ma jiro. Annagii haweenka waxaan iskula bilaabanay Imbagathi aan soo galay aniga 12%. Gabdhihii hadda waxay marohayeen 30%. Annaga weli meeshii lan taagannahay. Yeah, there is no development. Yeah. Wax isbedelayo ma jiro. Hal safiiraan qabnaa oo Kaalmooy la yidhaahdo, Ilaahay oge, kisna Libiya lagu tuuray. Saaxiibkaygaan ka rabaa xafiiska ra'iisul wasaaraha in naloo badiyo, ama haddii kale Kaalmooy walba meel fiican ha naloo geeyo, ma gartay? Xaqiiqatan marka sidaa aniga aan arrinta aan u leeyahay, waxaa laga yaaba dad badan oo Soomaaliyeed oo aan waxba oo la soconin oo ayaga lagu diraayo, laakiin waxaan rabaa maanta aniga deegaan doorashadayda waa u mahad celinayaa. Marka laga yimaado in generally si guud ayaan u hadlayaa, laakiin Koonfur Galbeed reer la yidhahdo Hintir Baalcadaan ka dhashay, hal kursiyaan ku leenahay. Halkaas kursina wasiiraan ku haystaa, guddoomiye ku-xigeen labaadna waa ku helay. Laakiin waxaa waaye dadka meesha jooga oo jecel iyo Dalxo iska qaylo badan. Waa mahadsan yahay inaan sheego waay wixii wanaag la qabtaan, wixii aanan la ii qabanin inaan sheego waay. Laakiin I thank maanta meel waxaa laga yaabaa ay ku dulman yihiin. Haddana markaan idin sheego, beesha shanaad marka laysku daro oo kulli baarlamaanku waxay ku leeyihiin 85-ta gabdhood lix. Haddaad tiri i tirahdana waa idin sheegaa. Khadiija Maxamed Diiriyaa ugu coddheere, Khadiija kow, Fahma laba, Biibi laba saddex, Marin Abees afar, Daawo Suusow shan, gabadha aqalka sare ku jirto lix. Aqalka sare 50 iyo meeqaa tihiin? Beesha shanaad oo dhan hal gabara ka matalaysa asagana. Beesha shanaad laba miya iyo Sacdiyo annaga wax ku jirto ayadana waa Carab Saalax ah. Fiiriya marka gabdhihii xataa dhexdooda cadaalad darada, gabdhaheenna waan jecelnahay, xataa waa loo raray ayadana, waxaa loo geeyey cadaalad daradii hoos ka soo bilaabatay, biyihii gabdhahan waa lagu keenay. 85 gabdhood oo lix xubnood ka matalaysa beesha shanaad oo dhan la isku dardaro oo dadkii duulkii Nabi Aadam duudkiiska kulmaayo o dhan eh. Wa haadihi cadaalad ukhra. Xisaabtankiina waxaa loo baahan yahay haddaad Soomaaliya o dhan ba u doodaysaan inaad xaanshada rogrogtaan, maxaa yeele beelaha waaweyn laftirkooda la sheegayo beelo kalaa ku dhex dulman. Magaciina waa raacay oo waxaad ka tirsan tahay beeshii weyneed oo beel hiblaayo, beel hiblaayo, masaakiinta kuwa ayaga 0.5 ka lamid ah ayaa ku dhex jira naftirkooda. Waa iska wataan, laakiin magacyada waaweyn. Waxaan leenahay, maxaa kaa maqan? Reer hebelaa tahay. Waxaa laga yaabaa laftirkooda inay meesha ku dhiban yihiin. Waxaasoo dhan idinkaa xisaabtan sheegaye, xisaabta yayna noqonin afatu'minuuna bibacdin watakfuruuna bibacdin. Qaarna ma ku kufrinaysaan, qaarna ma rumaynaysaan, maartay Qur-aanka maartay. Waxaa rabaa civil society, you have to touch the reality on the ground. Soomaaliya waxay la cabaadaysaa lack of justice.
Even social justice, political justice, economical justice, security justice, and even cultural justice. Taariikhdeena xataa si cadaalad looma qoro. Geesiyaashii gobonnimada keenay ee la wada garanayo, 13-ka hebel iyo hebel hebel markii la yidhahdaan, kulligood waxay u badan yihiin reer koonfurey. Haddana taariikh ma leh. Manaahijta waxbarashada xataa u baahan, you have to control it, ma gartaya? Haddii kale Soomaaliya way isgaadaysaa weligeeda. Soomaaliya weligeeda nin hadda laga adkaaday iyo nin beri wuxuu samayn doonaa la ogeyn le waay. Waa is ognahay ilaa iyo 60-kii qolaa la gambinayay, qolaa soo kacaysay, qolaa la gambinayay. Nimayo, gambiskan hanaga dhammaado ya maahina. Show of muscle haddii wax lagu kala qaadanayo, a day will come. Maanta adiga waa beri tomorrow. وتلك الأيام نداولها بين الناس, يوم لك ويوم عليك ya. Marka waxaan rabnaa annaga real justice. Soomaaliya election maanta waxaa looga cararaa one man one vote. Markee waxa waaye, those are the majority ayaa looga baqayaa inay madaxa la soo kacaan. Waxa loogu warwareeganayo laablaabkan, doorasho dadban, doorasho qalloocan, doorasho maaragtay oo foorarta, it means waxa waaye qof iyo cod hadday timaado, dadaa bannaanka looga tagaa busta, ma garataya, oo aanan laba tuulo deganayn, ma garataya? Marka reality, marka waxa waaye, that's why ya ee loo diidan yahay one person one vote ya. Marka waxa waaye doorasho dadban waxay ku soo baxa way xarash iyo madaxa. Midda kale, waxaa idinka codsanayaa dadka loo soo xulayo, qaran jabay ayaa la boohaya inuu soo kabto. Inaad iska keentid every wax qof kasta waa laga fiican yahay. Masiirka ummadda Soomaaliyeed yaa wax ka qaban karo? Gabar ha noqoto, wiil ha noqdo, nin yar ha noqdo, nin weyn ha noqdo. Ilahan idinku dhaarshay, 275 baarlamaanka waxaa timaado waxaan ka badnayn 145, 150. Quorum-ka weligiis ma dhaafin. We are 100 MPs more than they are not coming the parliament. Who yay represent garaynayaan nimankaasi? Beeshoodii waa khiyaameeyeen, deegaankii ka yimideen waa khiyaameeyeen, maamul goboleedkii ka yimideen waa khiyaameeyeen, qarankii Soomaaliyeed waa khiyaameeyeen ya. Marka xildhibaanka qaran wuxuu matalaa marna qaran, marna wuxuu matalaa maamul goboleed, mar wuxuu matalaa reer, mar wuxuu matalaa deegaan. Afartii ma fadhiyo. Waatan haddaan been sheegaayo, gabdhaha maalin walba baarlamaanka fadhiya, ama aqalka sare ha noqdaan ama golaha shacabka, ha la tago, ha la baaro registration-ka, meeqa fadhiyo ka soo qaybgalay xildhibaan weliba ha la fiiriyo. Waa laysku darayaa. Haddana marka wax laga sheegaayo golaha wasiirada, kana ugu shaqi badan wasiiru dowlahan, yani arrimaha diintu ka soo shaqeeyey waa muuqday. Golaha wuxuu ka tirsan yahay fulinta, waa ka muuqdaa. DG buu ka soo bilaabayaan u malaynayaa. Laakiin ninbaa from ma aragtay siduu uga yimid ma dhihi kare buushe. Hal mar wuxuu ku soo boodaa wasiir. It is very high jump, yeah. You see, hal mar wasiir, weligiis xafiis ma soo maamuli, maktab waa soo baxa, wuxuu ku le mudane wasiir. Dowladnimadu in la qurxiyaa la rabo maahan, in laysku qurxiyo maaha. Waa in dadka loo qaadanayo quality, waa inay meesha timaadaa. Waa inaad idinka civil society aad tidhaahdaan a right man in a right position loo baahan yahay, الرجل المناسب في المكان المناسب. Intellectuals-ki inay bannaanka ayaga baahi ku disho, and those are nothing, لا يسمنون ولا يغنون من جوع kuwa ah, ama كأنهم خشب مسند kuwa amaarta in laga soo buuxiyo haykalka dowladdu, yacni wax la qaadan kara maaha. Arrintaasina waxaan uga dan leeyahay in dadka la soo xulayo ay noqdaan dad aqoon leh, akhlaaq leh, wadaniyad ka muuqato, isla markaasna ee ay yihiin dad, ma aragtay, dembi aanan weligooda waddanka ka soo gelin.